Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ardada ku xiran channelka Mucalim Aweys Mooge, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo si walbo aad ii maqashaan, waxaan idin leeyahay Ramadaanulkariim. Ee after greet, waxaa kusoo dhawaataan cashirkeenii barashada luqadda Ingiriiska, gaar ahaan sharciyada ama tenses-ada sida grammarka loo yaqaano. Waxaan kasoo hadalnay tense-kii koowaad, present continuous tense ayaan kasoo hadalnay, oo culimada ay u taqaano tense-ka koowaad, qeexitaankiisa iyo dhacdada uu ka hadlayo iyo sharciga ayaan kasoo hadalnay. Today, maanta, waxaan ka hadli doonaa example ku saabsan tense-ka koowaad, waayo inta badan ardada waxay wax ku fahantaa examplada ama tusaalaha. Marka waxaan leeyahay, cashirkan hadduu kusoo gaaro, fadlan waxaan ka codsanaynaa in subscribe aad dhahdo, aad sii share garayso, wixii comment oo cabasho ah hoos aad noogu dhaafto. Tayib, sabuuradda aan soo fiirino, examplada ku saabsan tense-kani ayaan qaadanaynaa. Exampleka waxaa noogu qoran halkaani: "She is making a chat. She is making a chat." Marka examplekan waxaa lagu dabaqayaa sharciga aan soo qaadanay oo tense-ka koowaad oo simple present continuous tense. Sharcigiisa ayaan ku dabaqaynaa. Sharcigaas wuxuu ahaa subject plus am, is, are plus verb plus ing plus object ayuu ahaa sharcigaasi. Sharcigaasaan ku dabaqaynaa, waayo isaga ayaan ku shaqaynaynaa always, mar walbo isaga ayaana hortaagan. Ardaygana waxaa laga rabaa inuu soo xifdiyo sharcigaasi, maadaama tense-ka sharcigiisa uu yahay xifdin ayuu rabaa, si markaa use-ka iyo markaa loogu dabaqo markii la isticmaalayo tenses-ada. Marka annagoo kasoo ambaqaadayno sharciga tense-ka koowaad ayaan jumladan ku dabaqaynaa. Jumladan waxaa noogu qoran: "She is making a chat." Iyada waxay sameyneysaa a chat, wada hadal ama wada sheekaysi ayay sameyneysaa. Ee micnuhu waxaa laga wadaa jumladan horta tense-ka haddaan dib ugu laabano sharcigii hore, ee sharciga wuxuu ahaa subject. Subject jumladan waa ka helnay, annagoo ku dabaqayno sharciga tense-ka koowaad oo loo yaqaano simple present tense. Subjectigii waa laga helay, plus waxaa ku xigay, cashirkii hore u laabo, am, is, are. Am, is, are hadda annaga ee iyagoo dhan ma soo qaadanin oo lama soo qaato, midkood ayaa laga soo qaadanayaa. Waa kana marka am, is, are midkooda waa helnay. Sidoo kale plus verb, ficilkii waa kana. Intaan ayaa wuxuu nagu taagan yahay ficil make, intaan ficil ay nagu taagan tahay. Sharciga haddaan dib ugu laabano, plus waxaan ku darnay ing, ing dana waa tana. Sidoo kale waxaan sii gaar aan ooga soo hadalnay ing da meesha iskama imaanin oo sabab ayay ku imaatay. Sababta marka ay ku imaatay ayaa waxay tahay is-taana keentay, waayo is-taan shaqadeeda waxay ahayd horta is-taan maxaa waaye shaqada hadda ay nagu taagan tahay? Maxaan kusoo qeexnay? All verb to be, am, is, are, was, were iyo been. Haddii markaa la gaarsiiyo typeska Verb to be ay ka kooban tahay oo idil, waxaanu niri markaan tense-ada joogno waxaan ku qeexaynaa ama aan dhahaynaa auxiliary verb ama helping verb, ficil caawiye ayay noogu taagan yihiin. Midkood haddii jumlada aan ku aragno oo tense-adana mid ka mida aan joogno, shaqada iyaga aynu hayaan, types of verb to be, ayaa waxay tahay helping verb, in ficilka ay caawiyaan. Waxay ficilka ka caawinayaan in markaa lagu daro ing, in markaa lagu daro ay markaa ficilka ka caawinayaan. Ayib, marka is-taan shaqada ay hayso asal waa verb to be typeskeeda ka mid tahay. Shaqada markaan tense-ada joogno ay qabanaysane waa helping verb. Ficilkan make ayay caawinaysaa. Waxay kaga caawinaysaa in ficilkan lagu daro ing. Marka ing dan is-taa keentay, ma iska imaanin. Marka plus ing plus wuxuu ahaa objectiga ugu dambeeyey. Always waxa waaye objectiga isaga ugu dambeeyo. Objectina waxaa la yidhaahdaa meesha jugta ay ku dhacday, ficilka waxa lagu dul sameeyey, waxa la dilay, waxa la cunay ayaa waxaa la yidhaahdaa object yaa la yidhaahdaa. Ayib, marka a chat, had waxa waaye waxay noogu taagan tahay objecti, ficil lagu dul sameeyaha ay noogu taagan tahay. Waayo iyada waxay sameynaysaa a chat practice, ficilka waxa uu ku dul dhacaayo waa practice-ka. Iyada way hadlaysaa soomaan? Hadalka ay ku hadlayso ficilkii uu ku dul dhacayaa, wuxuu ku dul dhacayaa practice ama a chat. Wada hadalkaasi ayuu ku dul dhacayaa. Waa ficilka waxa la sameynayo waa chat, wada hadal waay waxa la sameynayo. Maadaama ficilka practice-ka ama chat, hadalka, wada hadalka uu ku dul dhacayo, kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa object. Ayib, marka tusaalahan ayaan usoo qaadanay. She is making a chat, iyada waxay sameynaysaa wada hadal, iyada waxay sameynaysaa wada hadal, iyada waxay sameynaysaa wada hadal. Hadba u fiiri marka jumladan sharciyada waxa waaye waa ka helnay oo tense-ada annaga markaan soo qeexaynay waxaanu nidhi qofka tense-ka markuu baranaayo waa inuu iska xifdiyaa. Ma qodobka ugu horeyso waxaan kaga soo hadalnay in markaa definitionka ama qeexitaanka markaa uu xifdiyo. Qodobka xigay wuxuu ahaa sharciga tense-ka, formulaha, qaacidada u degsan inuu xifdiyo qofka. Sharciga ugu dambeeyey ama qodobka ugu dambeeyey wuxuu ahaa af Soomaaliga marka uu ka hadlaayo inuu markaa xifdiyo. Hadda jumladan haddii wax layga weydiiyo oo laygu yidhaahdo tense-kee waaye, waan sheegi karaa. Awoodan uu leeyahay waan fahansanahay, waayo waxaan ku dhaqmayaa sharciyadii la siiyey oo aan ku garanayo in jumlada tense koowaad ay tahay by speaking ahaan iyo by text ahaan. Haddaan ku hormarno by text ahaan, jumladan tense-ka koowaad waaye. Waayo aan u dhahay? Is-aan ka arkay, ficilkana waxaa lagu daray ing. Tense-ka koowaad waaye oo loo yaqaano present continuous tense, tense-kaas waaye. Ayib, by text ahaan sidaa ayaan ku gartay. Am, is, are midkoodan ka helay, ficilkana waxaa lagu daray ing. Sida awadii jumladan waa tense-ka koowaad. By text ahaan waxaan ka wadaa by qoraal ahaan waa tense-ka koowaad. Waayo haddii lagu dhaho, waxaan dhahayaa am, is, are midkoodan ka helay, ficilkana waxaa lagu daray ing. Ayib, by speaking ahaan sideen ku garanayaa jumladan marka ay tahay tense-ka koowaad? Waxaan ku aqoonsanayaa hadba waxaan fiirinayaa af Soomaaliga, qeexitaankiina dib ugu noqonaya. Qeexitaanka wuxuu ahaa is used, waxaa loo isticmaalaa tense-ka koowaad, for an action, dhacdo, which, dhacdadaasoo, is happening, dhacaysa. Waxaan kusoo sheegnay hadal kastoo noocaan ku jira, hadal kastoo la hadlo oo dhacaysa, caysa, wax ceenkan oo kale oo ku jiro, hadalkaas waa tense-ka koowaad. Waxay sameynaysaa, dhacaysaa, isku mid waayo, waa iswaafaqeen. Wuxuu aadayaa hadallada weliba waxaan kusoo qeexnay oo markii lagu dhawaaqo labada y ay ku jirto ama laba ya, markii af Soomaaliya qofku ku dhawaaqo, wuu adkeynayaa. Markuu adkeeyo Oo uu ku dhawaaqo laba ya, waxaan aadayaa, waxaan aadayaa. Markii la qoraayo matalan waxa waaye laba ya aa soo gelayso: waxaan aadayaa, waxaan aadayaa, waxaan cunayaa. Hadalkaasoo kale, hadallada laga dhex helaayo hadalkaasoo kale oo labada y ama labada ya laga helaayo, hadalkaas waa tense-ka koowaad. Marka hadba waxaa ku fahmi kartaa markii la fasirayo hadalkan ayaan fasirayaa in markaa by speaking ahaan inaan fahma rabaa. Marka waxaan ka fiirinayaa hadallada ay ku dhex jiraan labada ya, ha, sida waxaan cunayaa, waxaan aadayaa, waxaan u ordayaa. Hadalladaas oo kale iyaga ha waxaa loo yaqaanaa tense-ka koowaada loo yaqaanaa by speaking ahaan, qofkii rabo inuu ku fahmo Soomaaliga marka tense-ka uu ka hadlaayo. Ayib, hada jumladana fasiraya, waxaa ka fiirinaysaa laba ya ka fiirinaysaa hadalkeyga. Haddii markaa laga dhex helo, ha, waa tense-ka koowaad oo wuxuu noqonayaa present continuous tense ayuu markaa noqonayaa. Aan fasirna marka: She is making a chart. Iyada waxay sameynaysaa, naysaa, naysaa, ha, waxay sameynaysaa. Marka hadalkan hadda waa ku jira, waaya ku jirto, waxay sameynaysaa. Ha, haddaad doonta iska daa laba waa iska daa. Haddii hal y aa ka aragto hadalka, haddii hal y aa ka aragto, ha, hadalkaas oo kale waa tense-ka koowaad. Kadib waxaa u fiirinaya dhacdada u fiirinaysaa. Waxaa laga yaabaa hadal oo ku jiro hal y, laakiin dhacdada tan aysan ahayn. Kaas oo kale ma ahan tense-kani, waa tense kale. Sidoo kale matalan hadda waxay noqoni kartaa aniga waxaan cunay. Hadalkaas hal y aa ku jirto, ha, marka ma dhehaysid y aan ka helay, ha, tense koowaad ma dhehaysid. Cunay ja waxa waaye waa ficil maadi waaye, waa shay past laga soo tagay waaye. Amaa hadalka hadda la sameynayo oo marka laga helo hal y, hadalkaas waa tense-ka koowaad, waa simple present continu, cafan, waa present continuous tense waay. Ha, iyada waxay sameynaysaa, iyada waxay sameynaysaa, hal y ku jirto. Dhacdadana meesha kaaga muuqato waa dhacdo hadda la qabanayo, waa dhacdo hee hadda la qabanayo waay. Ayib, ha, marka sidaas ayaa in af Soomaali ahaan aa ku fahmi kartaa tense-ka by speaking ahaan. Qof markuu hadlaayo tense-ka, markaa uu ku hadlaayo, haddii markaa tense-ka koowaad u yahay, waxaa ka fiirinaysaa hadalkiisa y a ku jirto, hal y a ku jirto. Ha, tan kale markii oo hadalkiisa hal y a ka aragto, kadib waxaa ka fiirinaysaa dhacdada oo hadalka hal y ku jirto. Haddii dhacdadaas hadda la sameynayo, waa tense-ka koowaad. Laakiin hadal waxaa jiro hal y ku jirto, laakiin dhacdo oo hadda la sameynayo aysan ahayn. Kaasoo kale tense-ka koowaad ma ahan. Ha, by speaking ahaan waxaan filayaa in markaa aa fahanteen. Ha, marka aan soo fiirin marka jumladan, waxaan rabaa inaan ka dhigo question. Hadda jumladda markii saan u qoran tahay waxaa la yidhaahdaa statement ayaa la yidhaahdaa. Jumladda markii sidaan u qoran tahay waxaa la yidhaahdaa statement ayaa la yidhaahdaa. Statement maxaa laga wadaa? Statement waxaa laga wadaa hadallada caadiga ah oo su-aal aan lagu weydiinin, diidmo aysan ku jirin, diidmo iyo su-aal isugu jira aysan ahayn. Hadallada noocaas oo kale ayaa waxaa loo yaqaana statement. Qofka waa iska hadlayaa bes, wax jawaab ma leh, waa hadal iska caadi. Ha, marka hadalkan waxaan rabaa inaan u rogo question. Hadda it means waxa waaye iyada waxay sameynaysaa wada hadal soomaan, waa hadal iska caadi. Qofka markaa loo hadlayo wax jawaab ah iyo wax su-aal ah hadalkan waxa waaye maka keenayo. Ayib, ha, waxaan rabaa inaan su-aal ka dhigo: iyada practice may sameynaysaa? Iyada practice ama wada hadal miyay sameynaysaa? Markii jumladda oo sidaan ay u qoran tahay aan rabo inaan u rogo question, adigoo isdhibin waxaa sameynaysaa auxiliary-gan ama helping verb-kan oo is ah Ayaa banaanka, outside ayaa u saaraysaa. Markii outside aa geyso, jumladda waxay noqonaysaa question. Aan sameyno, waxaan leeyaynaa is she making a chart? Is she making a chart? Calaamadan haddaa ka tagto, khalad waaye. Mar haddii jumladda ay tahay question, calaamadan ma laga tago. Ha, qaabka looga sameynaya waa qaabkan. Ha, is-tan oo helping verbka ama auxiliaryga ayaa banaanka loo saarayaa. Kadib jumladda waxay noqonaysaa question. Af Soomaaligii hore waa ka duwan yahay. Marka af Soomaaliga hadda hore waxay ahayd, mogtahay, "She is making", iyada waxay sameynaysaa, ha, chat, wada hadal ma heno. Hadda su-aal waaye. Soomaaliga hore mal mid noqonayo, waxay noqonaysaa su-aal. Maadaama ay tahay "Is she making a chart?", iyada practice may sameynaysaa? Practice miyay sameynaysaa? Kii hore wuxuu ahaa iyada waxay sameynaysaa practice, waa hadal iska caadi. Laakiin kan waa ka duwan yahay. Markii Soomaaliga la fasiraayo, kan waa ka duwan yahay. Kan wuxuu noqonayaa marka iyada practice may sameynaysaa? Is she making practice ama a chat? Isku mid waay. Practice, chat, conversation, dialogue, kulli isku macno waay. Marka kaa doontaa soo qaadan kartaa. Ha, marka hadalkan wuxuu noqonayaa su-aal waaye, qofaan wax weydiinayaa. Is she make a chat? Iyada practice ama wadahadal miyay sameynaysaa? Miyay sameynaysaa ama miyay sameynaysaa? Intaba waa isku af Soomaali. Ayib, waxaan rabaa hadalkan oo su-aasha ah inaan u rogo negative. Waxa loo yaqaano negative waxaa la yidhahda diidmo. Hadalkan inaan diidmo ka dhigo. Hadda ma ahayno iyada practice may sameynaysaa, ma ahayno. Haa, hadda waxaan rabaa inaan dhaho iyada practice ma sameynayso. Practice ma sameynayso ama practice ma sameynayso waa isku af Soomaali. Iyada practice ma sameynayso inaan ka dhigaan rabaa. Sidee looga dhigayaa? Markii jumlada negative laga dhigaayo, waxaa soo qaadanaya marka hore she soo qaadanaya, is-tan sida usoo qaat. Waxaa ku ziyaadinaya not bes aa ku ziyaadinaya. She is not aa dhehaysaa making, she is not making, she is not making a chart. She is not making a chart. Af Soomaaliga micnihiisu waxa waaye iyada practice ma sameynayso nayso. Ha, iyada practice ma sameynayso. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa iyada practice ma sameynayso. Hadba lahjada iyo af Soomaaligu aad ayay u tiri badan. Marka iska fiiri. Ha, waxaan rabaa inaan ka dhigo jumladan negative with question inaan ka dhigaan rabaa. Sidee uga dhigayaa? Waxaan rabaa inaan dhaho iyada practice ma sameynayso miyaa? Iyada practice ma sameynayso miya inaan ka dhigaan rabaa. Sidee uga dhigayaa? Waxaan uga dhigayaa is not ayaan banaanka u saaraya. Is not waxaan leeyahay outside isaga saar. Is not, is not markaan dhaho, she aan soo qaadanaya. Is not she, is not she make, she making, is not she making a chart? Calaamada haddaa ka tagto, qalad waaye, waayo jumlada waa su-aal iyo diidmo isugu jira waay. Ayib, is not she making a chart? Marka tusaale kale ayaan ku daraynaa, tusaale kale ayaan ku daraynaa. Waxaan filayaa inaan fahamteen. Waxaan filayaa ardada qiimaha iyo qaayada leh inaan fahamteen ayaan filayaa. Tusaalaha xigo waxaan soo qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan change ku sameeyo ama aan u bedelo English hadalka soo socda. Tusaalahan waxaa lagu yiri "Change into English in this Somali." Jumladan Soomaaliga ah u bedel English. Matalan, iyaga waxay dilayaan dooli. Iyaga waxay dilayaan dooli. Ayib, jumladan waa af Soomaali. Marka Waxaan rabaa inaan ogaado jumladan tense-ka ay tahay. Sidoo kale waxaa waajib igu ah inaan xifdisanahay. Markii tense-ka aan ogaado, waxaa waajib igu ah inaan xifdisanahay sharciga tense-ka. Horta jumladan aan fiirino, aan isla fiirino. Iyaga waxay dilayaan, iyaga waxay dilayaan, ha, iyaga waxay dilayaan, iyaga waxay dilayaan, ha, a rat, dooli ay dilayaan. Marka jumladan u fiiri. Jumladan waxaanu niri markii jumlada by speaking ahaan aan ku garanayno in marka ay tahay tense-ka koowaad, waxaanu niri waxaa laga fiirinayaa laba way ama hal way. Markii jumlada aan ka aragno hal way ama laba way aan ka aragno, dhacdadane, dhacdada markaa laga hadlayo ay tahay dhacdo hadda la sameynayo, jumladaas by speaking ahaan markii sidaa u fahanno waxaa loo yaqaanaa, haa, simple present tense. Waa tense-ka koowaad. Hadba markaan ogaano tense-ka ay tahay, waxaa ku xiga in markaa aan xifdisannahay sharciga tense-kaasi. Hadda jumladan hal way ama laba way waan ka helnay. Haa, iyaga waxay dilayaan waa laba way soomaan. Laba xarafka ya ama way loo yaqaano waa ka helnay. Sidoo kale waxay dilayaan dhacdada, haa, dilayaan, dilka marka oo xadaska ah ama dhacdada ah hadda ayuu dhacayaa. Haa, hadda ayuu dhacayaa. Labadii shardi waa ka helnay. Waa tense-ka koowaad. Marka waxaan la raadinaynaa ama aan kula fiirinaynaa tense-ka koowaad sharcigiisa, waayo waa af Soomaaliya jumladani. Waxaa laga rabaa inaan dhiso oo aan ku dhiso tense-ka koowaad. Sharcigiisa ayaa markaa la raadinayaa. Waxaan leeyahay tense koowaad muxuu ahaa? Kii sharcigiisa muxuu ahaa? Sharcigiisa muxuu ahaa? Subject plus am, is, are plus verb plus ing plus object ayuu ahaa, soomeen? Ha, sharciga ayaana fiirinaya. Haye, iyaga waxay dilayaan dooli. Iyaga Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Subjectka ficil sameeya ayaa sameynayo. Ficil sameeyaha waa iyaga. Maadaama iyaga ay yihiin iyaga, Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Waxaa lagu yidhaahdaa they. They aan soo qaadanayna, they. Haye, they verb to be maxay qaadataa they? Kolley waxaa waa cashirkii kan ka horreeyay waa soo sheegnay wixii marka ay qaadanayaan. Ha, they am, is, are maxay ka qaataan? Waayo sharciga waxaa noogu xusan subject, ficil sameeye. Hada dooliga waxaa dilayo waa they, iyaga soomaan? Ficil sameeya waa soo qaadanay. Subject waa haysanaa, plus lagu daray am, is, are ma ahayno? Marka they am, is, are maxaan ka soo xulanaa? Am man siinaa, is man siinaa, are man siinaa? Taas hore ayaan kaga soo hadalnay. Are ayaan siinaynaa. Marka waxaan leenahaa they are, they are, are ayaan siinaynaa, they are. Tayib, haye, sharciga wuxuu ahaa subject. Subject waa kana, waa haysanaa. Waxaa ku xigay am, is, are. Am, is, are waxaan kasoo xulanay are aan kasoo xulanay, waa haysanaa. Tayib, plus waxaa lagu darayaa, haa, verb. Marka waxaa isweydiinaya ficilka oo dilka maxaa Ingiriiska ku dhaha? Dil maxaa lagu dhahaa Ingiriiska? Luqadda Ingiriiska dil maxaa waaye? Dil maxaa lagu dhahaa Ingiriiska? Kill waaye. Kill aan soo qaadanayna, they are kill. Marka inta joogo sharcigii waa kana: subject waa haystaa, plus am, is, are, are aan kasoo xushtay, plus verb, verbki waa kana kill, plus ing ma heno? Marka waxaa isweydiinaya ing meeshaan iskaga daraya misena sharci ahaan ayaan ugu darayaa? Ma iskaga darayo, waxaan ugu darayaa sharci ahaan, waayo are haddaan arko oo tense-ada aan joogo shaqada are ay qabanayso ama all verb to be. Haa, hadda are aan kasoo xulnay soomaan? Shaqada marka are ay qabanayso ayaa waxay tahay auxiliary verb ama helping verb ayaa loo yaqaanaa, ficil caawiye. Ficilkan inta noogu qoran oo kill ah ayay caawinaysaa. Waxay ka caawinaysaa in marka lagu daro ing. Marka ficilkan waxaa waajiba inaan ku darno ing maadaama are ay imaatay, plus ing, plus waxaa ugu dambeeyey waxaa ficilka lagu dul sameeyey. Haye, iyaga waxay dilayaan dooli. Dilka oo xadaska ah oo ficilka ah yaa lagu dul sameynaya? Objectiga ama mafcuulun bihiga oo markaa lagu dul sameynaya waay waa dooliga.
Dooliga waa object plus object ma hayno, a rat aan dhehnaa, a mouse, a rat, ama waxaan dhihi karnaa a mouse. Ha, they are killing a mouse ama a rat. Iyaga waxay dilayaan dooli. Waa complete sentence, waa jumlo dhammaystiran oo ku dabaqan tense-ka koowaad. Waxaan rabaa inaan dhaho iyaga dooli miyay dilayaan? Waxaan are-tan ayaan banaanka u saaraya. Iyaga dooli miyay dilayaan? Waxaan dhahayaa are they killing a rat or a mouse? Calaamada haddaa ka tagto, ardayow, qalad waaye. Haa, iska fiiri, waa qalad. Iyaga dooli miyay dilayaan? Haye, iyaga waxaan rabaa inaan dhaho iyaga dooli ma dilayaan. Waxay noqonaysaa they aan soo qaadana. They are not killing a rat. Iyaga dooli ma dilayaan. Waxaan rabaa inaan dhaho iyaga dooli ma dilayaan miya? Are they aan banaanka u saaray. Are they Are they, cafwan, waxaan banaanka u saarayaa, bal masaxa soo qabso inta iska tir. Waxaan banaanka u saarayaa are not. Are not they killing a rat or a mouse? Or calaamada haddaa ka tagto waa qalad. Marka waxay noqonaysaa af Soomaaligeeda iyaga dooli ma dilayaan miya? Marka ardayda waxaan ku dilaynaa exercise. Marka waxaan leenahay kasoo jawaaba, commentiga hoos noogu dhaafa, commentiga noogu dhaafa. Exercise ayaa ka shaqeyn doontiin insha Allah. Marka exerciseka wuxuu u dhacayaa af Soomaali waaye. Af Soomaali ayaan ku qorayaa, janjad aa ku sameynay, Ingiriis aa u rogeysaa adigoo ku dabaqayo tense-kan. Nambarka koowaad, exercise. Exercise. Su-aasha koowaad waxaa laga rabaa aniga waxaan cunayaa bariis. Nambarka labaad, annaga waxaan cabaynaa caano. Nambarka saddexaad, waxaan leeyaynaa iyada Iyada suuqa ma aadeyso miyaa? Calaamad su'aal. Nambarka afaraad, nambarka afaraad. Isaga iskuulka ma imaanayo. Iskuulka ma imaanayo. Nambarka ugu dambeeyo. Nambarka ugu dambeeyo. Iyaga guriga ma aadayaan, ma aadayaan. Marka waxaa jira erayo iska yar gaaban oo inta oo waxaa laga yaabaa in marka aadan aqoonin. Halkan ayaan ku qorayna. Inta waxaan malaynayaa aniga waxaan cunayaa bariis, soomaan? Cunida eat waaye, cunida waa eat, eat waa cunid. Sidoo kale rice waa bariis, bariis waa rice. Rice afwan si la dhaho rice waa bariis, waa bariis. Sidoo kale waxaa nagu qoran aniga waxaan cabayaa caano. Cabida waa min drink, drink waa cabid. Caanaha waa milk, caanaha waa milk. Sidoo kale waxaa noogu qoran iyada suuqa ma aadeyso miyaa? Aadida waa go, suuqa market. Aadida waa go, suuqa waa market, market. Ayib, nambarka afraad waxaa noogu xiga ee isaga iskuulka ma imaanaya miya? Imaatinka waxaa waaye, imaatinka waa come. Ha, imaatin, come, aadid. Marka imaatinka waxay noqonaysaa waa come. Come waa imaatin, mugtahay, waa imaatin. Waxaa xigo iyada guriga ma aadeyso, iyada guriga ma aadayaan. Cafwan, waa iyaga soomaan, iyada ma ahan, waa iyaga. Iyaga guriga ma aadayaan. Aadisan waa go, waa soo qaadan. Marka exercise-kan kasoo shaqeeya. Cashirkeena halkan ayuu noogu eg yahay. Dhammaan ardada waxaan ka codsanaynaa inay sii share gareeyaan, ardayga walaalkoodana ay sii gaarsiiyaan. Sidoo kale subscribe ay saaraan. Wax lacag ah ma lagaa rabo. Waajibka ku saaran ayaa wuxuu yahay, haddii channelka aad ku cusub tahay, Inaad subscribe aa saarto, aa share garayso. Waxa lacag anaga aan kaa rabno ma jiro. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.